Munaasabadan oo sida heerka sare lahaan agaasimeeye waliba yeeta munaasabad laka daahfuray jaamacad kumid ah jaamacado ku cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana jaamacadda lixaad oo laga furo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada waliba yeeta furitaanka jaamacadda Zamzam University ee magaalada tan Baydhabo. Walibana munaasabada ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo weliba maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo, ururada bulshada qaybo shirka diisan, dhalinyarada walaka baradayaan jaamacado ka taalan magaalada Baydhabo iyo weliba iskuulada ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada intii dareertay waliba meelaasi daafurka munaasabada ku hadaleena aana kumid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Zamzam University oona faahfaahin ku been jaamacadda wala ay qabado doonta weliba walyaabo ay bara doonta ardayda wala ka barada doonta jaamacadda Zamzam University ee magaalada Baydhabo.
Waa maalin Khamiis ah, waxaan joognay magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay. Waxaa maanta si rasmi ah loo furay jaamacadda Zamzam Sayniska iyo Teknolojiyadda qeybta Baydhabo Janaay. Jaamacadda oo Zamzam, saa ogtihiin, waa jaamacad fac weyn oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ka jira Geeska Afrika, Soomaaliya. Jaamacadda waxaa maanta furtay qeybteeda Baydhabo. Jaamacadda oo rajeynaysa in baranjaal kale ay samaysato qeybta Baydhabo. Maanta waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray qeybta Baydhabo, Baydhabo Janaay, oo la suurtageliyeen madaxda sare ee jaamacadda iyo dhammaan odayaasha iyo jaamacadda, boorka jaamacadda. Ay kadib talooyin loo soo jeediyey gobolka, waxay ogolaadeen in la furo jaamacadda qeybteeda Baydhabo. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood oo ah kuliyada ugu muhiimsan ee gobolka, annagoo soo wadno kuliyado kale. Kuwa la bilaabay hadda waxaa ka mid ah saddex kuliyadood: kuliyadda cilmiga beeraha iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda culumta caafimaadka oo isugu jirto kalkaalitinimo iyo fayadhowrka. Marka waxaan jecelnahay dhammaan ardayda iyo waalidiinta, ganacsatada, dhammaan qof walba door ku leh waxbarashada gobolka, siday mar walba noo garab istaageen waan ugu mahad celinaynaa. Qof walba kaalin ka geystay inay jaamacadda heergashay, tali tusaale ku lahaa, soo dhaweeyey, waan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Qof walba deegaanka jooga iyo qofka dadka dibadda jooga, TV-gan gudaha dibadda ka fiirsan, waxaan leenahay jaamacadda si rasmi ah maanta loo furay, soo dhawaada. Jaamacadda waxay idin keentay waxbarasho tayo leh, practical itusi taabsi ah, oo wixii fasalada lagu arko aan rabnaa practical banaanka. Jaamacadda waxay leedahay education oo loogu talagalay meel oo waxbarashada loogu talagalay, xarun aad u fiican oo leh campus aad u weyn, hool oo loogu talagalay ardayda practical qaataan, isbitaal, kuliyadda beeraha saas oo kale, green house. Waxaan leenahay beero oo tijaabada ilmaha ay ku samayn doonaan, cilmiga beeraha lagu tijaabin doono. Waxaan rabnaa wax walba oo macallimiinta ay sheegaan iyadoo practical in ardayda la tuso. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacada ugu faaweyn ka jira Geeska Afrika. Waxaan leenahay mar walba soo dhawaada. Qof walba daneynaya in waxbarasho tayo sare leh inuu helo gobolka, maanta laga bilaabo si rasmi ah ayaa jaamacadda loo furay. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo weliba yoona ku hadaleen munaasabada, sheegana intii oo laka faraxayata jaamacadda Zamzam University intii hadda laka kordhi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Lama jabaargeeka jaamacada furteen bardambana inay goob kale oo tan ku qiimo badan si furtaan, insha Allahu rajeeyaan. War ku qiimo badan male waxbarashada, laakiin inay muhiimadooda geedka gobolka bardamena war lamada gobolkiyo muhiime. Marka insha Allah, maadaama waqtiga gabaabsi u siiyey, ogoyaanida iyo dhammaan odayaashii inta ku qiibgali Zamzam oo dhowrjeena arageen.
Maalin kale dadkii waay marka macallimiinta qoyan lamishaarka helo meelka besmeelka bilaash ku qoyo. Marka maalin waa sheego jaamacada ay waa galaas kastamarka inuu beesidii. Marka ardaydii waalidiinta sheego, waalidiinta sheegay, ardaydii waxbarashada qorayaan, waalidkii beesidii wal faray ma ilaahay mahadis ah. Laakiin ku soo soo diyaariyaan, laakiin gaarfarow leeto helo fare, gaarfarow leeto helo fare. Markii waa la garo waa laka option baa ya jiraan laba tabartiisa kuma tabaasay laba tabartiisa kumay tabaasay komay waa $10 ee deegas $200 hiin fare, laakiin waa faylaan si dukaamo shaaqay galo shaati $10 galo ko $5 galo madunkii konta galgalaa jaamacadu inin aragti.
Gabagabadii munaasabadii waliba meelaasaytu ku hadaleen, waana hadallo kooban meelaasayta ku jeediyeen wasiirinta ka qayb galeen munaasabadda: wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sah gebagabeeyey munaasabadda. Walibana hadallada kumid haysataan.
Mahadnaga insha Allah walaa uu naftirka ay xilka inay marwareediya aqoontiya qaadata iyo aadintaana Wabillahi tawfiiq, salaamudiin
Qof waliba caruurtiisii ama qaraabadiisii ilmaha ay dhaleen ayaa waxay dhigtaan iskuulaadka nidaamiga ah ee hoostaga hay-adda Zamzam. Aniga shaksiyan hadda carruurteyda waxay dhigtaan iskuul hay-adda Zamzam hoos yimaada oo runtii oo waqti badan ay dhiganayeen laga soo bilaabo fasalka koowaad.
Kafayla dib ee ka abuuray ni jaamacadda naftiya may leedahay research badan ka samayta, researchada loo sheego deegaanka wala kafayla dib ogaado shayga qof walba markiis kasta wal wada kase, laakiin haddii baaritaan si cilmiyan in la dhex galo way sheenase inay may leedahay sidiisa ku wanaagsan la sameey. Markan geega una haysana dowladnimo, haddii una haysana aqoon-yahano badan, una helnay jaamacadihii, way fadaane wax soo saarkii deegaanada anay laba jibaaran ma aniis hoosandii. Ani haddii Soomaali 70-meeyadii 80-meeyadii haddii abaaro Soomaali kudhiya una may leedahay inta la kasii jiray raashin la moodi jiray dhammaan.
Jaamacadan oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay geeka la haray jaray waliba ay tahay jaamacad kumid ah jaamacado ku cusub magaalada Baydhabo, waana jaamacadda lixaad oo hadda la furo magaalada Baydhabo. Jaamacadda ayaa waliba ay tahay Zamzam University, waliba ay ka taale duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibrahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janay.